Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey in heshiiskii badda ee la gashay Soomaaliya ay dana gaar ah ay ka leedahay. Taliyihii ciidanka booliiska degmada Hiliwaa oo loo xiray dilka Allah u naxariista Abuukar Xasan Kaabax. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan ka hadlin difaaca badda iyo sidoo kale heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo sheegay inaanan weli lasoo qabanin dilka ninkii u geystay Macalin Cabdiraxmaan oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan in ka badan 60 gantaal oo lagu garaacay Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan ka hadlin heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga qeeldhaamiyeen 30kii cishay ugu dambeeyey, waxaana ay ka hadleen arrinta la xiriirta dastuurka dalka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya wax ka bedel uu ku bilaabay. Waxay sheegeen inay jirto mudnaan kale oo taas ka horeysa. Waxyaabaha ay farta ku fiiqeen waxaa ka mid ah difaaca badda. Qaarkood ayaa si adag waxay uga hadleen arrinta badda, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo adeegsaday ereyadii ugu adkaa ee xubnaha mucaaradka u adeegsadaan Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo weli waxa u muuqda mid mowduuca Itoobiya waqti badan aan la gelin, isagoo bixinaya talooyin wax ku ool ah, laakiin isbuuc kale oo arrinta badda ay hadal mudnaan ayaa soo maray Soomaaliya, waana heshiiska difaaca badda ee dhex maray Soomaaliya sidoo kale waddanka Turkiga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer loogu baaqay inay raadsato difaac badeed oo dibadda ah ayaa ajiibtay codsigaasi, waxayna sadaro cusub ku dartay heshiiska ay Turkiga muddo fog rabeen. Soomaaliya ayaa 10 sano gudahood loo dhisi doonaa ciidan badeed oo ku filan baddeeda, waana la qalabeyn doonaa sida heshiiska lagu xusay. Turkigu waxa uu 10-ka sano ilaalin doonaa biyaha Soomaaliya, isagoona ka ilaalin doona kalluumeysiga sharci darrada ah, argagixisada, burcadbadeedka, in sunta lagu shubo iyo faragelinta ajaanibta kale, isagoona saami ku yeelan doono dhaqaalaha ka soo baxa biyaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskan, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku kala dhuuntay soo dhaweynta iyo diidmada labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isweydiiyey sababta ay heshiiskan uga dhuunteen xubnihii waayadan looga taag waayey walaaca dastuurka ee dowladda ugu baaqayay inay mudnaanta siiso difaaca badda. Aamusnaanta xubnaha mucaaradka heshiiska Turkiga Soomaaliya ayaa loo kala qaaday laba qaybood, kuwaas oo kala ah: 1. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa la sheegay inaysan weli faham fiican aysan ka haysan heshiiska, iyadoo xogta heshiiska bulshada lala wadaagay ee aada u koobneed ayaa mucaaradka qaar uga aamuseen arrintan in ay faahfaahin badan ay ka bixiyaan. Qofka siyaasiga waa inuu iska hadla ogaal sax ma ahan, waxaana macquul ah in qaarkood weli la raadinayaan in heshiiskaasi ay fahmaan, waxaa sidaas warbaahintu sheegay xubnaha mucaaradka qaarkood. 2. Xubnaha mucaaradka qaarkood heli kara heshiiska fahansan waxa ku dhex jiro ayaa la aaminsan yahay in ay hoos iskaga dhigayaan, iyagoo ujeedo inuu yahay Mid wax badan u dhalinaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo xileedkiisa. Qolada dambe waxaa lagu sifeeyay rag isaga qaldan tahay danta dalka iyo colaadda ay u qabaan madaxweynaha, ayay tilmaameen qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo wax laga weydiiyay. Difaaca biyaha Soomaaliya waxa uu saaran yahay qof walba oo Soomaali ah, si gaar ah xubnaha talada haya, kuwaas oo haddii muddo xileedkooda la qaato qayb ka mid ah dalka uu noqon doono taariikh madow oo aanan weligood ka harin. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee si weyn u difaacayay arrinta badda.
Taliyaha booliiska degmada Hiliwaa ayaa loo xiray dilka ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo dhowaan loogu geystay magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ha inoo faahfaahiyo warkani.
Taliyaha booliiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa loo xiray eed la xiriirta inay ku lug lahaayeen dilka Abuukar Axmed Kaabax, kaas oo Khamiistii hore meydkiisa laga helay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in taliye Cabdifataax Qosle iyo askar ilaalo u ahayd ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID, isla markaana uu ku socdo baaritaanka tuhun la xiriira dilkaasi. Ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa goor habeen ah laga afduubtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir xilli uu kusii hoyanayay gurigiisa oo ku yaallay xaafadda Waxar Cadde, waxaana lagu watay gaarigiisa. Subaxii Khamiista ayaa meydkiisa waxaa laga helay deegaanka Garasbaaley, gaarigiina waxaa laga helay goob kale, waxayna booliisku sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyay dilka wiilkaasi. Afhayeenkii xilka laga qaaday ee booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe warbixintii booliiska ee toddobaadlaha ahayd waxa uu ku sheegay in la ogaaday ragga dilay Abuukar, balse xilligaasi ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Hadda waxaan ogaanay in kiiskan loo soo xiray taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaaye, kuwaas oo lagu eedeeyay inay wax ka ogaayeen dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxaana booliiska laga sugayaa natiijada baaritaankooda. Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed waxa uu ka shaqayn jiray sarrifka lacagaha, waxa uu ahaa aqoon-yahan wax ku soo bartay dalka dibadiisa, waxa uu ku qanacsanaa in dalkiisa uu ku shaqaysto, balse rag hubeysan oo weli aan la shaacin cidday yihiin ayaa ka dambeysay dilkiisa. Tani markii uu soo baxay tuhunka la xiriira in booliiska degmada Hiliwaa uu ku lug yeeshay dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxa is soo taraya hadal haynta dadka reer Muqdisho aad ula yaaban in ciidamadii u xil saarnaa inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta afduubka iyagu ay ka geystaan qaarkood.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dilkii dhowaan Macalin Cabdiraxmaan Macluul lagu geystay magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay in ilaa iyo haatan aanan lasoo qabanin dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxa uu sheegay ninkii dilkaas ka dambeeyey in lagu hayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay ku fashilmeen soo qabashada ninkaasi.
Wax warbixina kama hayno booliiska meel ay ku soo xayeysiiyeen ama ay ku ugu soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ninka wax dilay musawirkiisa iyo magaciisa iyo inuu dalka ku dhex baxsaday oo fakad uu yahay ku daba joogaan, meel ay ku caddeeyeen ilaa hadda ma hayno. Sida looga shaqeeyey wiilkii dilay, wiilkii Sayid Cali ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay Luul, inuu dilay lagu eedeeyey, aad bay bulshada uga daba qaadatay. Booliiskana way bandhigeen sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Shaqadii shaqo la mida ma aanay qaban. Aad iyo aadaan u fadeexaynayaa una dhaleecaynayaa booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda. Kii qoriga haystay oo amniga iskuulka mas'uulka ka ahaa ee ninka tooreyda wata sii daayey oo gudaha u sii daayey, markii uu soo dilayna fasaxay, waa la soo xiray marka hore, waana dabagalka meesha uu ka bilaaban lahaa iyo xogta saxda in la helo. Waxaan rabaa inaan warbixin ka dabageeyo ama siiyo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee uu ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Maadaama aan ka mid ahay mas'uuliyiinta dalka, wixii wanaagsan iyo wixii xunba in la tilmaamo waajibaadka na saaran ay ka mid tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan, waan ku adkaynaya kelmaddaas, mar walba u taagan inay xogta dalka ka jirto saxda ah Goob kasta iyo goor kasta ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo maanta iigu muhiimsan hadalkayga, nin la dilay oo la yidhaahdo Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar, la dilay 12-kii bishii February 2024, lagu dilay degmada Madiina, eriyada Dharkaynley, iskuul ku yaallo uu bara ka ahaa. Maalin cad la dilay, duhur 1-dii duhurnimo, 12-ka ilaa 1-dii intuu udhexaysa la dilay. Waxay ahayd kii dilaaga ahaa uu ka baxsaday iskuulka, oo ay ahayd waajibka saaran qolada iskuulka inay maaragtay qabtaan ninkaas ay ahayd.
Dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay qorshe ay ka damacsan tahay heshiiska badda oo ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Bareere Xaamud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiiskaasi oo ku saabsan dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, kaasi oo hadda laga helayo xogo cusub oo ku saabsan danaha ugu jira dowladda Turkiga. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in Soomaaliya xiisad culus kala dhexaysa dowladda Itoobiya oo caddaysa damac waalan oo ay badda Soomaaliya ku doonayso, balse waxaa hadda la ogaaday danta Turkiga ugu jirta heshiiskaasi. Muddooyinka dambe waxaa soo kordhay weerar ay badda cas ka geystaan Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas oo carqaladeeya marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Turkiga oo taas ka duulayana waxa uu dejiyey heshiiskani. Saraakiil Turkiga ayaa warbaahinta caalamka u dusiyey xogtani sheegaysa in Turkiga ay ka go'an tahay inuu farageliyo xiisadda marinka badda cas, islamarkaana uu joojiyo weerarada ganacsiga caalamka oo dhan saameysay ee uu Xuutiyiintu u geysto maraakiibta isticmaasha badda cas. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ayaa lagu diyaariyey heshiiskan difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aan akhrin. Waxaana la isweydiiyey haddii ay Soomaaliya laga difaacayo cadow dibadda ah, danta ay Turkiga ku qabtay heshiiskaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, heshiiskani ayaa markii hore dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu kusoo jawaabay dalka Turkiga oo markii horeba naawulayay inuu farageliyo xiisadda gobolka iyo marin-biyoodka badda cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in wasiiradiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda uu ku amray in heshiiskani si dhaqsaha u diyaariyaan, iyagoo kaashanaya mas'uuliyiinta Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sida la ogyahay, Turkiga ayaa xiriir dhow la leh dowladda Itoobiya si la mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la rumeysay in Soomaaliya uu ka dhex arkay dana ka badan kuwa uu ku haysta dowladda Itoobiya. Wax walba waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyay oo markii horeba waxa ay Soomaaliya rabtay garab ka difaaci kara damaca Itoobiya. Ciidamada Turkiga waxay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan gacanka, iyagoo gobolka faragelin rasmi ah ku sameynaya, taasi oo ay ka dhalan karto xuduud qariireedka isbedela. Maangalnimada arrintaani meesha kama maqna, ayay saraakiil amniga u sheegeen warbaahinta. Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha inta la ogyahay waxa uu dhigayaa in muddo 10 sano ah badaha Soomaaliya ay ilaalin doonaan ciidamada Turkiga. Waxaa kale oo heshiiskaasi uu dhigayaa in labada dal ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, qorsheynta hirgelinta howlgallada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi ku jira dhismaha maraakiibta, howlgelinta dekedaha, sameynta habraacyada sharciga ee lagama maarmaanka u ah arrintani, mideynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal, qaadida tallaabooyin hal dhinac iyo kuwo wadajir ah si loola dagaallamo dhammaan noocyada khatarta ku ah badda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay duqeeyeen goobo muhiim ah oo ay lahaayeen kooxda Xisbullah. Ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan Xisbullah ayaana lagu dilay duqeymahan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan kooxdaasi. Duqeymahan ayaana sidoo kale ka mid ahaa kuwii uga qotada dheeraa ee ka dhaca Lubnaan tani markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Xamaas in ka badan 4 bilood ka hor, waxaana ay sidoo kale kusoo beegmaysaa maalin uun kadib markii wasiirka difaaca ee Israa'iil uu wacd uu ku maray inay kordhinayaan weerarada ka dhanka Xisbullah haddii xabad joojinta lala galo kooxda Xamaas. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.